Hoyoy Faaduma rasuulay, hagaajiya waa Ilaahay, hanuuniya waa rasuulka. Show nimankan magaalada joogaba lacag badnay haysan yaa ee islaamahan buu wax ka ilaalamahan iyo markaasuu meel danisuga ay xariisanay. Dumarkii baa kacayoo shantii sangeer, 10kii sangeer magaalada yaala buu sheegi jiray, halkan bay dhigay. Nin annagana baryo mooy nin qayli karaaba. Markii aan arkay dee in la jabay ayaan warda aniga haddii odayaal laga hor yimaadana hees baa tiraadee miyeen sida si maahae dee hablaha yaryar waxaana ah ka leeyahay ammaanka oya gebiyogadaydiyo wow. Anigu dadka masaa u dhegeysan jiray, marka hadlayaa baan dhegeysan jiray, wadaadadana waan dhegeysan jiray, qola kale experience islaan wiistaan waan dhegeysan jiray. Show qolo walba wuxuun baan ka qaadan jiro, markaasay wax kaa soo dhex baxayaan mogta. Waxaa nagu dhaqday wakti annagoo magaranta niman jabhada ayaa meel tuulaa baan iman jirno, qaad la keeno. Nimanka iyagaas gambe lacag ma sii tuulaha beedan waan kusoo qaylaa tagnay. Habeen waxaan Maxamed baa imanay, laba habeen duur baan ku qayl, nin duur laylaa ma jiraba, waa duurka kaynta dee hawaayaa iska qaata. Dee markii dambe waa dee waa lagu ogaanaya moogta. Habeenkii dambe waan meeshii nimi. Tuuluhu waxa weeyaan tuulo yar lagu marqaabo haddaad caqaarba cunto, waa meel meel meesha lagu marqaabo iyo meel meel haddii ashin marduuf cunto lagugu madoobaynayo, waa meelaha yar nuur kale heeda weeyaan moogta. Meeshii baan fadhiisanay. Show maanta maalintii ku 12 ahayd ayaa odayaashu roobdoon sameeyey. Roobdoontii horta 12-ka casho lama aqbalin odayaashii. Dumarkii waa soo yaco, iyaguna magaalada bartankeeda ayay roobdoon ka sameeyeen. Dabeedna anigoo caqaartii cunumaasaa u ega dumarkii oo sitayfaaduma rasuuleesan leedahay. Waxaan weydiiyey ilaa berigii aan dhashay gurigii joogay dumarku sitay Faaduma rasuulun bay lahayd. Kow Faaduma rasuulshugina inagayna dhalay dama waan dhashay oo waxaan ku weydiiyey hee intaa iyagu meel waxba ku daran hortaaye waaba saaqo baa saaqo saaqo shaqaalihii dowladda soo dhashay. Waxaan meed nagu soo dhaweysay baalka. Waxaa dumarku meel inta waxba ku daran, waxba kuma daraan. Wallaahi caawa u samayna wuxuun baad moodaysa markaa Ilaahay cilmigiisa si yar fudin lagu dhiidayo. Ilaa acbaad baxay habeeno haweenkaad ugu mudnaydo horay baan ku yeedne. Hoyoy Faaduma rasuulay, hagaajiya waa Ilaahay, hanuuniya waa rasuulka, hoygeennuna diinta weeye. Hoyoy Faaduma rasuulay, akhara waa lama huraano, ifkuna hoda daama weeyo, hadduna waa taa baxayso intaad waqti haysataaba jannada loo howlgalaye. Hoyoy Faaduma rasuulay, hadhaca waa lagu nasaayo, hanfiga waa lagu gubtaayo, indhuhu way ina hagaano, xaquna wuu heelayaye. Hoyoy Faaduma rasuulay, ilacbaad baxay habeeno haweenkaadugu mudnaydo horay baan kugu yeedhne. Hoyoy Faaduma rasuulay, Ilaahow madaxda diinta Mukhtaariya baarlabanka Ciisiya Muusiya macooda asxaabtii kala mudnayde arbaca miisaanka haysay maca cashar mubasharinta marwooyinka oo sagaala musheekhiyo macallimiinba malyuumaadkii islaamay kuwaad martabada u dhiibtay macmoodow siisiyaadi macoodanaanahane. Hoyay Faaduma rasuulay, ilaacbaad baxay habeeno haweenkaadugu mudnaydo horay baan kugu yeedhne. Hoyay Faaduma rasuulay, calooshaynagu hayeeno, habeenkayna umuleenna, iftiinkaynagu habeeno. Hoyoy adigaa abaal leh markuu deeqdow hurayo jiisaa lagu hagar baxaye, Ilaahay idin hoojo. Ilaacbaad baxay habeeno. Halkaas sheekadu markay marayso loo sii jeeda xeel. Halkaas sheekadu markay marayso, show nimankan magaalada joogaba lacag badnay haysan yaa ee islaamahan buu wax ka ilaalamahan iyo markaasuu meel danisuga ay xariisanay. Dumarkii baa kacayoo shantii sangeer, 10kii sangeer magaalada yaala buu sheegi jiray, halkan bay dhigay. Nin annagana baryo mooy nin qayli karaaba. Sangeeradu waxa weeyaan toban tobankii marduufa qaad ahaa la keenay waa afartan afartankii 10 meelood afartan mijo min dee min 200 mijo intiiba intay soo iibiyeen ayuba halkan dhigeen. Nin lacag iibsan karaa ma jiro, nin qaad ku iibsan karaa ma jiro. Dee dumarkii hal markii loo aad magarasa subaxdiina mahiigaan unbaa fadhiistay meeshii. Dabeedna markaasay islaam waaryaha.
Waxaanu kuu sheegaynaa waariye, sow 12 cisho ka hor Ilaahay maydaan baryin, soo idinma aqbali waayin roobka? Sow annagu ma lihin intaanu ducada soo afgoynayno orda nailaayo xara kala ilaaliya. Waan idiin sheekaynayaae, waxaan tagnay meel in horta Hargeysa ayaanu niman qaadka ka shaqeeyo maqsin waayin haysta ayuu nin reer Sabatari guursaday. Markaasuu yidhi, niyo waxaan doonayaa nina Xabashi la yidhaha ugu yeedho, nimanka la yidhaahdo magaraysa daantaa dega ee amba Arabka amba Cidagalaha amba Habaryoosta inaad igu yeedhaan doonayaa arooskeen. Sidoodoo kale ayaa loo fadhiyaa. Markaa nimankii buu soo kaxeeyey, niman shaarka surwaalka hoosta ka wada marsadayo, dee marka meelaha la joogana wada qalambaawiya magaraysa. Deedna daan anna waxayna intaasoo noo gabiyo kaala raaco, anna iska yar xayraan baan, hadalba maan doonayno, lacagna maan haysan. Wanaa horta iga tagay, Ilaahay ma taqaan, Ilaahay haddaa taqaan horta iga tagay, wallaahi billaahi talaina kaa tagay. Marka dadka waa kuwa ay xasuusta marka hadallada amba baanisaha yaa xataa in badan waxaan garanayaa dad marka wax la yidhaahdo Cidagalaha si badan marka wax la yidhahdo bay xasuustaano, markay wax qaybsanayaan iyo markay wax qaadanayaan ima xasuustaan. Marka wax lagu soo tuurso kiina mee oo hooyadii buu difaacu yahay kow. Markaasaa nimankii baan raacay. Dabeedna marka daantii tagnay ayaa hablayaro sida kuwaasoo kale baa halkii soo furto quruxda yaabso, meeshii baa ballaarto, nimankii unbaa garabkoodii laga kacay, nimankii dhammaayee shaarka sidoo hoos ka soo marsay. Dabeedna habli yaraan baa heesay cusub ama waa la muuqdaa lagumuna leeyahay naa wax meel raggii la sheegayahay juuq wax yidhaahdaba waa tala waayey. Markii aan arkay dee in la jabay ayaan warda aniga haddii odayaal laga hor yimaadana hees baa tiraadee miyee sida si maaha e dee hablaha yaryar asaan fikiro. Dabeedna waxaan raadiyey hees Etoobiya lagu qaadi jiro, reer Hargeysa baan galeen. Markaasaan arrimaa jacaylkiyo wow anaramidimood sidii lay baray ogta layga kashiday ogolow lowlaye waakaysa waaye ogolow lowlaye waakaysa waaye waxaan ah ka leeyahay ammaanka oya gebiyogadaydiyo wow ubocdaydan hoosiyo wow agagaarka beerko naftu aamustiide balowgow yahay ambayeesan maye hadduu amar amarka keenana. Hadduu amar amarka keenana cidiyoolin mayse waxaan ah ka leeyahay ammaanka oya gebiyogadaydiyo wow ubadaydan hoosiyo ha agagaarka beerko naftu aamusiide. Markaa qoday reer Hargeysa waxay ku leeyihiin, niyow waad ku shaqaysan kari lahayd maad iska heestusan ku wax kala ku shaqaysan magarasa mujaahidnimo iyo abwaan iyo waxbaan ku shaqaysan, hawlahan isku wada qaadi kari maaye. Ya inta imika dee jacayl nin haata shaqo kulmayo dhowr goor hore waa la shidoo dooni maayo dad kale inay soo raacaan.